Dood xujadeedu ay soo taagneed in ka badan 10 sannadood ayaa u eg marakan in ay soo gabagabowday. Dadaal aada u xoogan oo ay sameynayaan dadka SSC Khaatumo, siyaasiyiintooda kasoo bilaabatay, gaar ahaan Dr. Cali Khaliif Galaydh, ilaa iyo inay kusoo dhammaatay shacabka, ayaa haatan waxay u eg tahay inay xujadaasi kolkii ugu horreysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta jirta ay doonayso in ay furto. Ra-iisul wasaaraha ayaa go-aansaday inuu taariikhda ku galo tan sida iska cad. Sidoo kalena waxay markii ugu horreysay u eg tahay in su-aalo aada u badan oo ku gadaanaa isku dayga kala go-a Soomaaliya ma waxa uu keliya ka socda Hargeysa mise Muqdishona waa ku lamaan tahay, oo waa miday weligeed yaalaheedba ku sidkaneyd, ayaa marakan u eg in la jebiyey kadib markii si rasmi ah ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee afka ugu ballaadhisay ujeedka rasmiga ah ee safarka ra-iisul wasaaraha iyo wufuudiisa ee magaalada Lascaanood. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee diyaargarowga qabanqaabada iyo sidoo kale war murtiyeedka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mar kale lagu balballaadhiyey sida xaqiiqooyinka ee uu ku fadhiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood, gobolka Sool, guud ahaan maamulka iyo shacabka deegaanadaasi waxay weli ku foogan yihiin kuna howlan yihiin isku diyaarinta martigelinta, iyagoo gorsii horeysayna bilaabayba in qeybo kamid ah wafuudda ra-iisul wasaaraha ay martigeliyaan. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in gobolka Sool oo dhan amnigiisa si aada u xoogan loo xaqiijiyey, sidoo kale isku duubnaan ballaaran iyo diyaargarow la yaab leh ay maamulku sameeyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kubnaan iyo kubnaan kun oo dada oo gobolada dariska ay dalbanayaan inay soo galaan magaalada Laascaanood, kuwaasoo doonaya inay qayb ka noqdaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iyo dowlad jacaylka, si gaar ahaan dadka ka imaanaya dhinaca Puntland iyo xataa qaybo ka imaanaya dhinaca Soomaali Galbeed. Sidaas iyadoo laga jawaabaya ayaa dowlad goboleedka kumeelgaarka SSC Khaatumo waxay warmutiyeed ay soo saareen iyo weliba go-aamo ay ku joojiyeen in wax cashuura oo beriya laga qaado dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo gaadhaan gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, kuwaasoo raba inay ka qayb qaataan soo dhaweynta amase ay yimaadaanba caasimada SSC Khaatumo inta lagu guda jiro wufuudda ra-iisul wasaaraha. Waxaana la sheegay in arrintan ay mar kale muujisay in midnimada dadka jecel ee Soomaaliyeed ee doonaya inay usoo gudbaan dhinaca SSC Khaatumo loo fududeyn doono safarkooda, sidaa daraadeedna gawaadhidooda private-ka ah ay wataan iyo gaadhiyaasha dadweynaha labadaba loo fududeeyey in aan wax dhaqaalaa la weydiin ama wax cashuuraa inta lagu guda jiro soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, taasoo iyaduna meesha ka saartay in la fududeeyo isku socodka. Dhanka kalena waxaa la sheegay in gaari gaari loo baarayo amniga loona hubinayo, iyadoo ciidamada ammaanku ay isticmaalayaan qalab kala duwan. SSC Khaatumo berihii ugu dambeeyey horumar aada u xoogan oo dhinaca markay noqoto nabadgelyada, iskaashiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku suntaneed, markan waxay u muuqataa si aada u ballaaran inay u diyaargarowday. Waxaana lagu tilmaamay diyaargarowgani kii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ka dhaca dhul Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare ka mid ah kuwa xukuumadihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya soo maray loogu diyaargaroobayo laguna soo dhaweynayo. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay inay ku mashquulsan yihiin inay wax kastoo karaankooda ay isugu geeyaan, ayaa layidhi, xaqiijinta amniga, soo dhaweynta dadka martida ah, qancinta su-aalaha ka imaanaya dadweynaha iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi kala qorsheynta nidaamyada inta uu ra-iisul wasaaruhu joogo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisu si aada u xoogan uu culays u saarnaa, gaar ahaan culayso uga imaanaya beesha caalamka, bulshada uu kasoo jeedo ee Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada uu matalo, ayaa u eg in xujooyin aada u xoogan uu rabo markan inuu furo, islamarkaana uu muujiyo in xafiiskiisu uu yahay mid jira, shaqee kara, islamarkaana Laascaanood ay u noqon doonto cundaha xafiiska iyo sidoo kale furitaanka xujooyin kulad qaarnaa, kuwaasoo saameynta uu xafiisku yeelan kari lahaa iyo awoodda uu markaasi dib usoo cesho karaayo. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa kan ugu awooda badan ee gudaha wadanka Soomaaliya, laakiinse dadka inta badan ma fahansana. Madaxweynuhu waa head of state ama waa madaxa ugu sarreeya xog dowladda. Sidaa daraaddeed waxaa kaliya loogu talagalay in labada aqal, xukuumadda iyo baarlamaanka, uu isku hayo, dastuurkana uu ilaaliyo. Hase yeeshee shaqooyinka maalinlaha ah, daadejinta dowladnimada, samaynta maamul goboleedada, dhaqaalo abuurista, qaybinta kheyraadka wadanka, sidoo kale siyaasadda iyo wadankeeda, qaybinta positionka iyo boosaska dowladdu ay magacaawdo, iyo weliba daadejinta siyaasadda dibadda iyo gudaha intaba waxaa laga rabaa xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu garwadeenka u yahay. Si kasta ka noqotaba, taasi gebi ahaanba kama suurtagelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berihii ugu dambeeyey, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan madaxweyne isagu jecel inuu waxa kasta uu noqdo, safarada gudaha, dibadda iyo weliba xataa magacaabista ilaa iyo heeragaasime waxeed lagala tashado. Haddana dad badan waxay ku tilmaameen inay fiican tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay isxushmeeyaan, balse waxa la tabayaa ma aha taas ee waxaa weeye in gebi ahaanba haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, in isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay meesha ka bixi karaysay. Soo noqoshada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee safarkan iyo magaca aadka u xoogan ee uu helayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Xaqiijinta markaasi safar noocan oo kalea inuu dhaco keliya ma aha haddaba in uu yahay mid dadka SSC Khaatumo dan u ah ama dowladda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha soo nooleynaya, laakiinse sida ay dowladdu marakan ay qirasaba, waxa uu yahay dhambiil dhaba oo dib mar kale loogu xaqiijinayo in laisku hay karo qaranka Soomaaliyeed, iyada oo deegaanada SSC Khaatumo mar kale la xaqiijiyay, hoostan laga xariiqay in ay yihiin buundada rasmiga ah ee isku haysa dhulka iyo weliba Jamhuuriyadda qarankii Soomaaliyeed ee midaysan, taasoo xaqiijisay inaysan sinaba kor iyo hoostoona, calan iyo dastuurtoonna, mabda iyo aftitoona aysan qayb oga ahayn wax loo yaqaano goon iskutaagga Somaliland, oo iyadu 2001-dii sheegtay inay deegaano kamid a kuwa markaasi hadeertay Somaliland xuduudaysato, kuna tilmaantay in Ingiriiska ay ka dhaxashay ay codod ka qaatay. Deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn loo yaqaano maanta lagama qaadin wax aftiya oo ku aadan inay go-aan, lamana weydiin arrintaasi. Sidoo kalena 1991-dii kumaysan jirin jabhaddii ku dhawaaqday inay dalka intiisa kale ay ka baxeen. Taasi ma aha wax aada u sahlan, islamarkaana waa arrin ay adag tahay dunida oo dhan inay aqbasho in dad intay meel isugu yimaadaan keligood ay sheegtaan ay calan samaysteen, kadibna ay wadanka kaga baxeen, dabeedna dastuur ay samaysteen, iyadoo aan dowladii dhexe iyo dadkii Soomaaliyeed wax la ahaaya midna aysan waxba weydiinin. Tani waa kuwa ugu waaweyn haddaba ee arrimaha dadejinaya soo gabagabeynaya. Ra-iisul wasaaruhu tegitaankiisa halkaasi waxay u egtay in dowladii Soomaaliyeed iyo qaran kale oo dhidibada loo taago oo ka gees ka gees dalka oo dhan matala uu noqon doono markii ugu horreysay ee la xaqiijiyo waayadii ugu dambeeyey si siyaasiyana oo markaasi ficlan ama practical ah, taasoo ka maqneed dowladda Muqdisho mar walba in lagu dhaco arrimahan qaarkood. Dowladdu sidoo kale waxay ka dhawaajisay inay sameyn doonto barnaamijyo u kurgelid xaaladda deegaanka, sida horumarinta barnaamijyada ka dhiman iyo weliba xuquuqda dadku ay leeyihiin. Lama hubo ilaa xad hadeerta waxay dowladdu ay ka qaban doonto oo degdega halkaasi, laakiinse ugu yaraan waxaa la hubaa in ay dowladda Soomaaliyeed ay dib u soo faarfaadhay hanaan aada u xoogan oo mar kale Soomaali lagu mideeyo. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya baa faahfaahinaya, islamarkaana inoo sheegaya bal waxa ay diyaar u yihiin, wuxuuna leeyahay:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Boqoshadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, isagoo oo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, si xal waara loogu helo daruufaha ay la tacaalayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo inta uu ku sugan yahay deegaanadaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo oo markaasi dhiiri gelin doona in la xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka bulshada dhexdeeda ah iyo nabadda, si wada jira in looga shaqeeyo nabad waarta iyo horumar la taaban karo. Waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi uu kala hadli doonaa mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshadaba sidii horumar loogu heli lahaa caqabadaha jira iyo sidii markaasi horumar la taaban karo looga gaari lahaa nabadaynta iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, inta ra-iisul wasaaruhu uu ku jiro safarkaasi, waxa uu xariga ka jari doonaa mashaariic horumarineed oo la dhammaystiray, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Waxaa sidoo kale uu Ra-iisul Wasaare Xamse uu dhagax dhigi doonaa mashaariic cusub oo qayb ka ah qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah dhammaan gobollada dalka. Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar, si loo helo bulsho isku duuban oo horey u socota. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale ay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay in muwaadiniinteeda Soomaaliyeed oo dhan ay helaan adeegyo taya leh, iyada oo la xoojinayo nabadda, midnimada iyo cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada duuduubo, safarkani waa safar taariikhiya oo aad iyo aad u xoogan.
Wuxuuna ka turjumi doonaa mar kale in deegaanada SSC Khaatumo ay xaqiijiyeen saddex arrimood: Soomaalinimo, midnimo iyo amni.